تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلم.
Ujeedka xafladdan maanta aan iskugu nimi ee ugu weyni waxa weeyaan abaalmarinta ardaydii iyo jawaa'istoo la siiyo ardaydii, magaranaysaa, kaalmaha ka soo galay imtixaamadii lasoo qaaday labadii teeranba. Arrinka taa ku xigaa ee maaragtay xafladda ujeedkeedu yahayna waxa weeyaan ardaydii maaragtay qur-aanka dhammaystay, kuwii ku soo xigay ee maaragtay qaybihiisa kala duwan sida shanta, 10-ka, 20-ka, 15-ka, iyagana in maaragtay shahaadooyin la guddoonsiiyo. Sidoo kale iyaguna waxaan meesha ka maqnayn arday iyaguna dhammaystay alqiraa'a walkitaaba, akhriska iyo qoraalka carabiga, higaadda dhammaystay, muddo koobanna ku dhammaystay, iyagana maaragtay shahaadadoodii la siiyo, maaragtay halkaana say uga sii wadaan qur-aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Marka koowaad waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad marka koowaad waxaa iskale Ilaahay, mar labaadkana waxaa iskale waalidiintayda sharafta leh, mar saddexaadkana waxaa iskale macalimiintayda sharafta leh ee maanta halkan isoo gaadhsiiyey. Mahad kadib, annaga iyo kooxda ayada magaceedu yahay Duyuuruljanna waxaan nii soo jeedin doonaa nashiido ku saabsan dhibaatada waxbarashada iyo fadliga waalidiinta. سوف نبقى هنا كي يسول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النقم. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taama in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyoo hufan, waxaa laajiboonayaa jawi qaaliyoo wacan, galladeeyunbaa maanta buuxdo oo sugan, maayilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, haaka daalin uu dabaaldegdab shidoo durbaan utum, haaka soomin haaka leexantan unbaa abar kulan, dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, Qalbigay la ooyayo aan ku taama in badan, wax dhaxan dadaalayoo uu dulqaadanii raran, hurdadii ka cagnayoo ka hayaanay meel dadan, wax dhaxan ka soomnayoo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartiiyuu seexday meel habaasla oo ba'an. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayee guurtidiinnu may dhalan, aqligiinnu waa madhan, gaabaygiinnu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taama in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tagan, aabbahay udgoonkii reerkow, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba maan helin, si kastoon inin ammaano maa xuquuqdiinaan gudan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taama in badan. Uu bixi dalkeenna hooyo iiga qaada weedhasan, idinkaa u soo jihaada uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaadu weynoo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeenni maanta daashaday muran? Rajadii dalkeenna hooyo kaa dulqaada ma ku digan, cilmiguu Ilaahna siiyo iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaadu weynoo lagu soo dhisaa qaran, meel saraan u higsanayna, ballanteenu waa calan.
Maanta waa maalintan
كي يسول الألم
qalbigay la ooyayo.
سوف يحلو النقم.
أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا ربي في رضا الوالد. Rasuulkii wuxuu idhaahday, raaliaanshaha Ilaahay wuxuu ku xidhay raaliaanshaha labada waalid. Marka labaad, anoo magacaygu yahay Amiire Cabdi Maxamed, kana socotay Markiisu Daa'uus, qurashada dhigashada Qur-aanka Kariimka ah iyo barbaarinta caruurta. Halkan waxaan kasoo jeedin doonaa nashiido ku saabsan hooyada. Suban hooyadaydu satirigu abuuray, sanadka waa oo ay 3 bili ka dhimayn, 3 bili ka dhimayn, 3 bili ka dhimayin, asidkadigu xambaarto calooshaadu sabayo, saldhig aan ku laadayo, subanbay ahaydo, subanbay ahayde, subanbay ahayde, suudiga kulaylkiyo saymaha qabowgaba sarbay noqotay daadayso, horadkaaga saaxada leh caanaha ku suganba soor ii ahaayo, soor ii ahaaye, soor ii ahaaye, sida awla dhaanshaad ii saartay dhabarko, dhabtaaduna sariiriyo salibay ahayd aan sahalugu gam'ayo, sahalugu gam'aye, sahalugu gam'aye, soortana markaan naco igamaad samraynine, sabalada in badan baad igu siisay dhuuniga, safradaha kaa ciidme, safradaha kaa ciidme, Harad ruuxda soolayaad simaniga kaaxayso, saantayda qaawani dharbaad ugu samayso, siliciyo dhib aan maro raxad iga saante, siliciyo dhib aan maro raxad iga saante, siliciyo dhib aan maro raxad iga saante.
Yow ducaan idin hibaynayaa, Allow dembigeena dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyowna sii, aamin daa'imo ajiib. Allow dibindaabyo iyo dubaaqanacnoo galiyo dareen naxli iyo xumaan ka dhowr dalkayaga Rabow, aamin daa'imo ajiib. Allow dadkayaga ka yeel uliya diirkeeda oo Rabow naga dayr wax daran, nacayb lagu kala durkiyo intii xunbadaayo iyo Rabow naga saar waxdada, aamin daa'imo ajiib. Allow dawa caafimaad, Allow dala khayr qabiyo duyada loo darartayo nimcada noo deexatiyo nasiinabadiyo degani, aamin daa'imo ajiib. Allow markistaus ka yeel goob diinta iyo akhlaaqda yartiisa bara, wanaagna durduuriyo nuurkii abidaara yahay, aamin daa'imo ajiib. Allow markistaus ka yeel goob diinta iyo akhlaaqda yartiisa bara, wanaagna durduuriyo nuurkii abidaara yahay, aamin daa'imo ajiib.
الحمد لله على نعمه مكثارا وآلائه مقدارا، رفع العلم وأعلى مناره وشرف أهله وبارك داره، والصلاة والسلام على من اصطفاه ربه واختاره، القائل صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. أولا وقبل كل شيء أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره على توفيقه وامتنانه. ثانيا أود أن أقدم بالشكر الجزيل مديري العزيز ومعلمي الفاضل عبد الرشيد موسى حسين الذي لم يبخل علينا قصارى جهده، وأقول له بارك الله في علمك وعمرك يا معلمنا، شكرا على ما قدمت لنا من نصائح ومعرفة. ولا يفوتني أن أذكر في هذا المقام الجميل أبي الغالي وأمي الحنان اللذان لولاهما بعد الله ما وصلت في هذه المرحلة الجميلة. أقول لهما شكرا لكما وأسعد الله قلوبكما، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. أما بعد، ضيوفنا الكرام، أحييكم باسمي وباسم الطلاب والطالبات مركز طاووس القرآن وروضة الأطفال. أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بقلوب تفيض بالمحبة والوداد والاحترام. نستقبلكم اليوم في مركزنا. أهلا وسهلا ضيوفنا الأعزاء، فلقد حللتم أهلا ووطئتم سهلا، ولقد ازداد القلب فرحا برؤيتكم. يا ضيفنا حياك ربي وبياك، ازداد مركزنا نورا بلقياك. يا ضيفنا حياك ربي، يا ضيفنا حياك وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا. وأخيرا أسأل الله أن يوفقنا وإياكم لما فيه الخير والبركة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال أمير الشعراء أحمد شوقي رحمه الله: قم للمعلم وفي التبجيلا كاد المعلم أن يكون رسولا. Magacaygu waa Cumar Ismaaciil Cumar, kana tirsan markaska Daawus ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta ubadka. Halkan waxaan kasoo jeedin doonaa ammaan ku saabsan macalinka, taas oo la magac baxday Mudnaan Macalin Baa Leh.
Mugdigiyo iftiinkiiyo munkarkiiyo macruufka ma ay wada sinayne, maashaa Allahu ye munasalka Qur-aanka midaas ka marakacayay, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh. Mawjadaha aqoonta midhihii ka soo baxay midigtaan ku haynaa, mufti caalimaa iyo maahir muhandisaba, madaxdii wax maamusho macalin baa soo ababiyey, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh. Maraakiibta quusta, miiga duula meel sare, marshadood ku yahay milatari majeestaha meeleeya maatada, musuq aanan ogolayn macalin baa soo ababiyey, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh. Markuu wadhasho looga mahadnaqo mowlaha, markuu miimka koro maskaxdiisu bislaato, malcaamadii Qur-aankiiyo meeleeya higaada, madaalaha abwaanka tirinayay maansada malaayiin kunoo beyd maskaxdiisu qaadee, markuu maaga jiiftada murtidiisu wacan tahay, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh. Mulkiilaha mashruucyada, maalqabeenka muxsinka ah, masaakiinta quudiya, midigtiisu furan tahay, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh. Mashaayikhda maasha Allahu ye masjidkiiyo minhaajka mataankoodu uu yahay, maalintii habeenkii majliskay ahaadaan malaa'igtu xusaysay, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh. Matabacada burweynaha ma gudbaa kasii daran markay soo majiirtaan, masayruu madax qaado maqaamkooda gaadhaan, magacood kor ahaado matalkoogu sareeyaa, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maamulka iyo macalimiinta machadka iyo maraakisu Taawus ibni Kaysaan, waalidiinta, marti sharafka kale, culimo iyo waayeel iyo waxgaradba leh, ardayda wiilal iyo hablaba, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, sharaf waxaa inoo wada ah dhammaanteen hadalkii iyo kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu kor yeelinno. Ardaydii Qur-aanka dhammaysay iyo ardaydii meel fiican ka gaadhay inaynu u diyaarinay abaalgudyo iyo jawaa'is iyo shahaadooyin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa mar kastoo la kor yeelo, mar kastoo dadku ay kor noqosho ay noqonayaan. Ilaahay baa yidhi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum." Waxaanu idinku soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ku jirto. Mar kastoo kitaabka Ilaahay la weyneeyo, la qiimeeyo, la maamuuso, cidda baranaysana la maamuuso, cidda barisana waxa weeyaan la garab istaago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuu kor yeelayaa. Waxaan hambalyaynayaa ardayda xafladdan waxa weeye iyo maraakisu Taawus ibnu Kaysaan waxa weeyaan ka qalin Qur-aankii ka dhammaysay ama Qur-aankii meel fiican ka gaadhay, dhowr iyo toban jis iyo kuwa dhammeeyeyba. Kuwa kale kuwa ku dhadhowna iyagana waxaan ku dhiiri gelinayaa inay iyaguna dadaalka halkaa ka sii wadaan oo ay eegtaan waxa weeyaan ardaydii ka horreysay ee maanta halkaa lagu maamuusayo ee jawaa'ista lagu siinayo inay kuwa hiigsadaan. Qofku mar kastoo uu cid hiigsanayo, cidda uu hiigsanayo, camalka uu qabanayo dhiirigelin bay u tahay inuu camalkaa uu sii wado oonu ka caajisin, oonu ka niyad jabin. Waalidkana khayr Allaha siiye. Iyagana waxaan dhiiri gelinayaa maamulka iyo macalimiinta Maraakis Taawus ibnu Kaysaan, dadaalkoodu waa inoo muuqdaa oo bandhigga waxa weeyaan kor waayeel waa wada indho ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan qofka weyni tilmaam baa wax loogu sheegaa. Ubadka halkaa soo joogsaday, kuwo Qur-aan akhriyey, kuwo af Carabi khudbad ku akhriyey, kuwo gabaya iyo nashiida akhriyey, intaasiba waa tacab maamulka iyo macalimiinta Maraakis ibnu Taawus ibnu Kaysaan ay geliyeen. Waxa weeyaan inaynu barbar istaagno, inaynu taageerno, waxa weeyaan in arrin iyo adduun, itaal iyo aqoon, waxa weeyaan abaal iyo ayaanba inaynu barbar istaagno oo waxa weeyaan maamulka iyo macalimiintaba aynu la shaqayno haddaynu waalidka nahay. Dadweynaha xaafaddana waxaan ku soo gebagabaynayaa Maraakisu Taawus ibnu Kaysaan Waxa weeye waa maraakiska, waa macadka iyo goobta waxbarasho ee diiniga iyo kitaabka Ilaahay lagu barayo xaafadda ku yaalla. Waxaynu u baahannahay inaynu xaafaddu intan way ka badan tahay, in waxa weeyaan khayrka laysku tilmaamo, laysku tirtirsiiyo, laysku guubaabiyo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man dalla calaa khayr falahu mithlu ajri faacilih." Qofka khayr qof u tilmaama, u sheega, ajarka uu ka khayrkaa uu sameeyey ajarkiisoo kale uu leeyahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macadkaa aynu iyo maraakista aynu ku soo xidhno waxa weeyaan ubadkeenna, ubadka aan dhigan waxa weeyaan waalidiintu ha ku soo xidhmaan oo waxa bartaan oo ha ka bartaan. Waxa weeyaan aynu macadka u ololayno oo aynu la shaqayno oo waxa weeyaan khayrkaa uu faafinayo innaguna kuwa ka faa'iidaysta iyo kuwa dadka ugu yeedha aynu wada ahaana dhammaanteen. Ilaahay waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala xafladdaa maanta xafladdeeda sanadkaa sanadkiisa in sha Allahu tacaala waxaynu Ilaahay ka baryi doonaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maraakis Taawus ibnu Kaysaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala kor yeelo, ardayda ka baranaysana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo karaamo iyo milgaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u siyaadiyo ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryana. Macallimiinta iyo barayaasha iyo maamulka maraakis Taawus ibnu Kaysaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo dad iyo duunyaba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo labada daaroodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku liibaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Intaasaan ku gebagabaynaya kelmaddayda. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu waslama wbaarak calaa cabdihi warasuulihi Muxamed.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ilahay baa subxaana wa tacaala keligii mahadle horraysiyo dambaysaba. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta Markas Daws binu Kaysaan, dadaalka iyo firfircoonida markaa iyo tacabka ay bixiyeen. Ugu horreyn waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag inuu Allah ka siiyo. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa da'yartaa qaarkood Qur-aanka xifdiyeen, qaarkoodna markaa ku dhex jiraan barashada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakhtigoo kooban waxaan jeedin doonaa dhowr dardaaran. Ugu horreyn, macallimiintu oo markaa aasaas u ah, tiirdhexaadna u ah bulsho markaa jiritaankeeda iyo horumarkeeda, oo macallimiinta Markas Daawus ibnu Kaysaan iyo maamulahoodaba aynu ku hambalyeynayno. Waxaan kula dardaarmayaa ugu horreyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaaskiisa iyo taqwadiisa, inaynu camalkaynu samaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badhax tirno. Camalka aynu hayno wuxuu ka horumarayaa, midho dhalna ku yeelanayaa waxa weeye ikhlaaskeennu kolba intuu taagan yahay. Mar labaad waxaan kula dardaarmaya walaalahay inay ku dadaalaan ammaanada. Macallinba macallinku ammaanada ka soo bixitaan og yahay ayuu ka midho badan yahay. Marka ammaanadana in aad iyo aad loogu dadaalo. Waa rag aan ku ogahay khayr iyo wanaag fara badan iyo dadaal aad iyo aad u fara badan. Mar labaad waxaan dardaaran u jeedinayaa waalidka. Waalidku aad iyo aad waa inu uga warhayo ubadka. Waalid fara badanna, khayr Allah siiye, aad way ula socdaan ubadkooda. Waxaad kaga warhaynaysaa inaad leedahay qawaacid iyo xeerar aad ilmahaaga isla og tihiin oo aad ku dhaqantaan, waalidkuna aanu ka bixi karin, ilmuhuna markaa uu ilaaliyo. Arrinta labaad ee ilmaha ku ilaalinaysaa waxa weeye ilmaha inaad u noqoto tusaale oo uu kugu daydo wixii wanaagsan markaa uu kaaga daydo. Markuu ilmuhu dadaalo waa inaad dhiiri geliso ilmihi, aad tidhaahdo: "Meel wanaagsan baad gaadha, horu soco, halkaa hore uga sii soco," adna aad ku garab taagnaato. Markaa qodobka u dambeeya waalidku ilmihiisa kula soconaya waxa weeye, xilli adag baynu joognaa oo aad iyo aad u saameeyey baraha bulshadu ardayda Qur-aanka dhiganaysa. Waxyaabo fara badan oo ilmaha Qur-aanka ka saameynaya oo u diidaya markaa Qur-aanka inuu xifdiyo, ka mashquulinaya ayaa soo baxay. Ilmuhu waa inuu ka warhayaa ilmihii, waalidku waa inuu ka warhayo ilmihiisu muxuu isticmaalay, hadday moobila tahay iyo hadday kombyutara tahay iyo hadday aalaad kaloo la isticmaalo tahayba. Aad iyo aad waxyaabaha loo isticmaalo iminka ee ardayda Qur-aanka ka mashquuliya waynu ka wada warhaynaa.
Marka waa inuu waalidku ka warhayo ilmahani muxuu ku soo jeedaa, muxuu akhriyayaa, muxuu ku foogan yahay. Marka qodobka u dambeeya waxaan kula dardaarmayaa ardayda. Ugu horreyn waan idin hambalyeynayaa, meel fiican baad soo gaadheen, waad dadaasheen. Ugu horreyn waa inaad dadaalka halkaa ka sii wadaan, waa inaydaan dubu noqonin. Ogaataanna qur-aanka inaad xifdidaa ood qaybto ood akhridaa waa nicmo aad iyo aad u weyn oo aad dadka dheer tahay. Dadku ma wada haystaan nicmada, in yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay uu siiya. Waa inaad ku mahadnaqdaan nicmada aadka iyo aadka weyn. Marka labaad waa inaad ogaataa haddaad doonayso inaad cilmi yeelato, haddaad doonayso inaad caalim noqoto, haddaad doonayso inaad kuma ummadda kaalin ka gasho, albaabka laga gelayaa inay tahay xifdiga qur-aanka kariimka. Lama sheegin caalim ilaa wuxuu soo xifdiyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad aasaas ka dhigato iyo barbilow xifdiga kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad ducaysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhigdhigto ood gacmaha kor u taagto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu kaalmeeyo qaybitaanka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo waa aad iyo aad buu culus yahay xifdiga kitaabka qur-aankii. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kaalmeeya mooyaane qof kalena dhayal kuma xifdiyo. Marka waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaalmaysataa. Waxaan kaga baxayaa ardaydu ama barbaarta qur-aanka dhiganaysaa waa inay samaystaan saaxiib wanaagsan oo ku kaalmeeya xifdiga qur-aanka kariimka iyo barashadiisa. Saaxiibadu isuma jiraan, qofna waa qofku u kaalmaynaya oo markaa kuu horseedaya inaad qur-aanka wada qaybtaan, qofna waa qof kaa mashquulinaya. Saaxiib wanaagsan waana samaysataa, saaxiibka xunna ka hadha. Wabilaahi atawfiiqu wasawaab.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أولا وآخرا، إلهي سبحانه وتعالى mahad oo dhan iska leh. Allaha muncimka ayaa nimcooyin fara badan oo inaan soo koobi karayn ugu deeqay ayaynu Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celinayna. Waxaan u mahad celinayaa maamulka markiska Daawuus iyo macallimiintiisa ayaan u mahad celinaya oo runtii nagu soo maamusay xafladdan sharfan ee boqoran ee sida qiimaha iyo qaayaha leh loo karaameeyey, hadday arday noqotay iyo hadday ay noqoto waalidba. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan u mahad celinayaa waalidka ay ubadkooda wax ka dhigtaan markiskan Daawuus, qaybta hablaha iyo qaybta inamadaba. Runtii waa xaflad jawigeedu degan yahay, qurux badan, oo ardayda iyo waalidkaba farxad qurux badan ay ka muuqato, oo korkii sarena lagu qurxiyey dee dharkaa quruxda badan lagu qurxiyey, xagga hoosena diintii iyo kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu qurxiyey. Taana waxaa sabab ah maamulka markiska ee macallimiinta isla kaashaday quruxda diineed iyo mid adduunba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye. Waxaan u mahad celinayaa, aan mahaddeeda kusoo koobayaa marti sharafta karaamaysan ee ahlu qur'aanka ee ducaadda iyaguna kelmadaha qiimaha badan lee ardayda u jeediyey. Ilaahay ku anfaco. Hadal badan Ilaahay subxaana wa tacaala horta hadal badan meesha ma yaallo. Soomaalida waxaad tidhaahdaa waqti kooban ereygii kooban. Waxaa sharaf inagu filan inaynu soo xaadirnay meel kitaabkii Ilaahay lagu hadalhayo oo qaala Allahu wa qaala rasuulta la hayo ayaa aynu horta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaya inuu naga soo qeybgeliyey, iyadoo runtii ay jiraan xaflado fara badan oo saad dee ka dherigsan tihiin faleexantii ma ogi, xaflado badan ay dad dalka ka jiraan oo meelo badan wax laga qaylinayo. Innagu waxaynu alxamdulilah dee ka soo qayb galnay meel hadalkii Ilaahay lagu hayo. Meel hadalkii Ilaahay lagu hayaana dee way ka fadli badan tahay meelaha kale. Waxaa intaa xafladdeena inoo sii raacday waxa weeyaan dee kitaabkii Ilaahay, iyo waxaynu soo doonanay xaflad kitaabkii Ilaahay lagu maamuusayo ardaydii dhammaysay iyo kuwa kaalmaha galayba, iyo beytkii Ilaahay oo aynu xafladda ku qabsanay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa bashabshee barwaaqowi. Haddaba haddaan kelmaddayda aan guda galo, intaasi waa mahad iyo iska baraarujini. Waxaana looga baahan yahay oo ardayda looga baahan yahay kitaabka Ilaahay dhiganaysa, horta dadaal badan iyo juhdi badan baa looga baahan yahay ardaya. Haddaba haddaad qur-aan dhiganayso, waxaa lagaga baahan yahay afar qodob.
Afartaa qodob waxaynu ku soo koobaynaa ra iyo fa iyo za iyo da. Ra waa rafiiq baa lagaaga baahan yahay, rafiiq wanaagsan baa ardayo lagaaga baahan yahay. Inaad la rafiiqdo dad wanaagsan oo Qur-aanka Ilahay aad la rafiiqdo ayaa lagaaga baahan yahay. Fa waxaa lagaaga baahan yahay markaad cilmigan diiniga amba shareecada aad u banbaxaysa, doonaysa inaad juhd iyo dadaal aad ku bixiso, fa inaad u fadhiisataa lagaaga baahan yahay. Oo cilmigii haddii aanad u fadhiisanin oona juhd iyo dadaal aanad ku bixinin, waxba lagama keenayo. Za, xarafka saddexaad. Xarafka saddexaad waxa weeyaan cilmigii markaad aad u banbaxdo eed saaxiib wanaagsan hesho eed u fadhiisato, dee energy fara badan baa kaa baxaya. Markaa sahay buu u baahan yahay, sahayna wuu u baahan yahayoo sahaydana dee inaad u sahay qaata lagaga baahan yahay. Xarafka ugu dambeeya afraad waxa weeyaan waa da, waa dadaal. Dadaal baa lagaaga baahan yahay. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu cilmiga waxaa walaala yihi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Nebi Maxamed baa lagu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu cilmigaayo iyo dadka aqoonta le, iyo dadka ahlu cilmiga aqoonta le iyo dadkaan aqoonta le maysan yihiin? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay ma sinna. Haddaba dadka Qur-aanka Ilaahay bartay iyo dadkaan aan baranayna saasaanay u sinnayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay ducaynkuu ugu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ducaysanayey, muu Nebi Maxamed dad Ilaahay muu weydiisanin subxaanahu wa tacaala maal, mu weydiisanin ubad, mu weydiisanin dumar, mu weydiisanin. Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed wuxuu weydiistay Ilaahay: "Waqul rabbi zidnii cilma." Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaya ad ii siyaadisaa cilmi, ii siyaadi. Marka waxaynu laga baahan yahay, walaalayaal, cilmigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Nebi Maxamed uu Ilaahay weydiistay baynu inaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayna. Qodobka ugu dambeeyaan waalidka dardaarmaya waxa weeyaan: waalidow, horta maxaad la rabtaa ilmahaaga? Waalidow, ilmahaaga maxaad la rabtaa inuu halkee gaadho? Inuu sidee ahaadaabaad doonaysaa? Inuu maxay sidee u socdaabaad doonaysaa? Inuu dhaqankee qaataabaad doonaysaa? Waxaa la yidhi qisa yar jirtoo koobanoo waalidka khusaysa. Waalidka inta badan ardayga marka xifdiga Qur-aanka loo diro wuu ku yaro meeraystaa, wuxuu idhahdaa: "Bal saacad ka mid ah ha soo dhigto Qur-aanka, inta kale bareefad iyo meelaan yar geygeynayaye, bal ha soo marsadon Qur-aanka." Qur-aanku horta in la soo marsado uu ka wen yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 93 sano, 23 sano ayaa Qur-aanka uu ku soo degayay. Qur-aanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyi uu ku soo dejinayay 23 sano uu ku soo degayey, ilmaha yar Afrikaanka miyay u soo maray oo keliya miyuu ku qancaya ma wax ku baranaya? Waa maya, kuma baranayo. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah bay ayaa waalid waalidiinta ka mid ah ayaa waalidkii wuxuu ku soo noqnoqday maamulka, wuxuu ku yidhi: "Waalid, ilmuhu intuu Qur-aanka iska soo marsado ii soo daa waalid, bareefad baan geynayaa." Dabeetana waalid de maamulku inta badan wuxuu jecel yahay ilmaha halkii danta ugu jirto Qur-aanku ku xifdiyaayo. Dhowrkii cisho ugu horreysay wuu u diido. Waalidka waa isla yara murmay moogta, wuxuu ku yidhi: "Iskaga tag, insha Allahu tacaala maalin kale iyo waxbaan yaan soo fasaxi doona, lakiin maanta ma soo fasaxaye." Isnaantii dhowr cisho markay kusoo noqonatay waxay tihi waalidka wuxuu ku yidhi waa maamulkii: "Waalid, ma waxaad doonaysaa inuu ilmahayga adigoo kala noqdo? Ma inaad adigoo?" Waalidkii dee kelmad baa ka soo baxsatay moogta. "Ilmahayga ma waxaad doonaysaa inuu adigoo kala noqdo?" Oo maxay uga jeedaa markaa? Haddii aanad doonayn in ilmahaagu macallinkoo kala noqdo, haddaa maxaad la rabtaa? Horta waalidow, idinku maxaad la rabtaan waalidkii ardaydiina maxaad la rabtaan? Ma inuu maamulka iyo macallimiintu siday yihiinee diinta iyo Qur-aanka u xifdisan yihiin ma inay noqdaan baad la rabtaan, mise waxaad la rabtaa ado waxaad doonayso dee? Taana waalidkaan leeyahay, ilmahaaga wixii aad la rabto Ilaahay subxaana wa tacaala horta waanu kugula garab gelina, waanu kugu ducaynaye, mid kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam u gargaara oo u heelan oo adigana adduun iyo aakhiraba ku anfaca yaanu Rabbi baan kaaga barnay Ilahay subxaana wa tacaala. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya bilahi leeyihi. Maalka iyo awlaaduba waa dhaldhalaalka adduunku Ilaahay subxaana wa tacaala, oo adduunyadan dee waxay ku qurux badnaanaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalna ku siiyo, ubadna uu ku siiyo. Maanta waxaa garanaya ubadka iyo qiimahu leeyahay, waxaa garanaya qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ubad siiyey uu ku indhodoogsado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka iyo khayrka haynoo bashbashay barwaaqa haynooga dhigo, dembigeena iyo kawaalidkan laha dhaafo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
العالمين، ثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah calaa kulli xaal. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba aynu u mahadnaqaynaa inoo suuro geliyey inaynu iskugu nimaadno madal sidan oo kale u qiimo badan una sharfan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana qiimo aad iyo aad u ballaadhan kale. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markaa aynu u mahadnaqaynaa muncimka nimcooyinka faraha badan aynan koob ahayn inagu nimcaystay. Runtii waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno madallo laga qayb galo madashii ugu qiimo badnayd oo lagu hayo xuskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa madal laga qayb galo, waa madal laysku dhiirigeliyo, waa madal u baahan in la maamuuso. Madasha inaan ka soo qayb galno ayaa markii run ahaantii noo farxada, farxad weynna noo ah. Macallimiinta iyo waalidka iyo ardaydaba intaba waan ugu mahadnaqaynaa inay madashooda qiimaha badan ay nagu casuumaan, annaguna aanu kala soo qayb galno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisiian bartan ku hayna, bal waxaan ku suntannahay xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: qooma jiro ku kulmaya guri ka mida guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax kalay qabanayaan uusan jirin, ay waxay daraasiinayaan waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagay ka sheekaynayaan, isagay ku subcinayaan, isagay isku weydaarsanayaan. Hadday jiraanna, buu Nebigu uhi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa malaa'igta Ilaahay baa ilaalinaysa, raxmadda Ilaahay baa ku soo degaysa, degganaan bay helayaan. Bal waxaa laga xuseeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Dadka Ilaahay agtiisa jooga ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka xusaya. Marka waa madal sidaa iyo aadka u qiimaha badan ee sharfan ayaynu markaa run ahaantii aynu joognaa. Ardayda qiimaha badan ee markaa anaashidda iyo markaa khayraadka kala duwan bartaa ku soo bandhigaysa, quruxda ay ka muuqato, waa wax loogu mahad celinaya macallimiintii tabaca soo gelisay ee markasu Daa'uus ay waa wax loogu mahad celiye weeye, iyo waalidiintii ka dambaysay inay awlaaddooda ay saa ula dadaalaan. Kitaabka Ilaahay haddaynu kor u qaadno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana kor buu inoo qaadaya. Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan isaga ah qoom kor buu ugu qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaarna hoos buu ugu dhigay. Waa kuwa ilaaliyey, ka daba tegey, xifdiyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, agtooda uusan ku dhasaysan, kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor yeelay. Ay kuwa hoos loo dhigay waa kuwee? Waa kuwa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayacay, ka daba tegin, aan ku camal falin, kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos ugu dhigay. Saa daraaddeed walaalayaal, Qur'aankaasi wuxuu leeyahay qiime iyo fadli buu leeyahay. Inaynu daraasayno, aynu xifidno, awlaaddeednana aynu kula daba taagnaano siday markaa kitaabka kor ugu qaadi lahaayeen, u daraasayn lahaayeen, mar kastaba qalbiga ugu hayn lahaayeen, intay barteenna ugu camal fali lahaayeen ayaa la rabaa mar walba inaan ugu dadaalno. Haddaad Qur'aankaa ilaalisood adiguna xifdido, waxaad ogaataa in adigana qiimahaagu uu kor u kacayo. Maxaa taa ku caddaynaysaa? Li'anna Qur'aanku asbaab kasta iyo dariiq kastuu soo maray, cid kastoo kitaabkaas soo xambaartay qiimo yeelatay. Malaku Jibriil waxyiga markuu soo qaaday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhiibay, qiimuu yeeshay, malaa'igtii kale waa ka fadli badan yahay, la mid ma aha. Malakul Jibriil Qur'aanka markuu arlada keenay ee dhulka uu ku soo dejiyey, cidduu u keenay waa Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhammaan 25kii nebi ee kale waxaa ka fadli badan kana khayr badan oo ka maamuusan Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qur'aanku 12ka bilood ee Ilaahay uu sharciyeeyey ee sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigay, bil ka miduu Qur'aanku soo degay, bilihii kalena la mid maha, waa ka duwan tahay, waa shahru Ramadaan. Qur'aanku wuxuu soo degay maalmaha toddobada maalin ka mida, waana maalinka loo yaqaano yowmuuljumuca. Maalmaha kale way ka fadilan tahay, waana usbuuc, waa ciidul usbuuc. Qur'aanku wuxuu soo degay habeen habeennada ka mida, habeenkaasina waxaa Qur'aanka uu ku tilmaamay khayrun min alfi shahr, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 habeen ayuu habeenkaasi ka khayr badan yahay. Waa 83 sano cibaado aad samaynaysay, cibaado u dhigmaysa ayuu markaa habeenkaasi u dhigmaya. Qur'aanku yuu ku soo degay? Ummaduhu way badnaayeen, intaasoo nebi baa ummada la yimid oo loo soo diray, waa ummatu Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahay Qur'aankiisa muxuu inooga dhex xusayaa?
Kuntum khayra ummah ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummad la soo saara tii u khayrka badnayd, lianna musxafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhexdeenna ku soo degay, ummadda Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Kayf bal ka waran haddaba qofku Qur'aanku qalbigiisa uu dego, xifdiya, ku dhaqma, ku camal fala, intuu qiimo yeelanaya, intuu Qur'aanku kor u qaadaya. Waxaa la rabaa, walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaheennaa ku jira inaynu daraasayno, aynu innaguna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ugu qaadno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof ku suntan khayr iyo wanaag ayaan aad ugu mahad celinayaa, oo intaan aqaanayba kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu kor ugu qaado u taagnaa, maantana midhihiisa ay muuqdaan. Waa markaasi maamulka Markasu Daa'uus, Cabdirashiid Muuse. Aad baan markaa run ahaantii ugu mahad celinayaa sida awlaadda uu ugu dadaalaya quruxda badan, isaga iyo markaa tiimkiisa iyo macallimiintiisaba aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waalidkana aad baan ugu mahadnaqaya awlaaddooda sidaa quruxda badan markaasi u soo qurxiyey, madasha qiimaha badanna keenay. Waxaanan iyagana leeyahay, awlaaddiinnaasi macallinku wuxuu horu marinayaa waa markaad idinku daba taagan tihiin. Ardaya, idinkana macallinku wuxuu farxayaa waa markaad macallinkiinna markaa qiimihiisa iyo wanaaggiisa aad garataan, abaalkiisana aad ku celisaan. Abaalkiisuna wax kale maahee, waa inaad dadaalka badisaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Khayr dhamaanta Allah ina waafajiyo. Sala allahuma wasalama calaa sayidina Maxamed.
Walaalayaal, waynu arkaynaa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadleh. Aayadahaas walaasheen ay noo akhrisay ayaa wacdi iyo waano inoogu filan. Waxaynu ka soo qayb galnay xafladda aad iyo aad u qiimaha badan. Cilmigana aad iyo aad ayuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam u dhiirigeliyey. Nebigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma, sahla Allahu bihi dariiqan ila aljanna." Qofka mara wadda uu ku raadinayo cilmi, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u fudaydiyaa oo uu u dhib yareeyaa dariiq loo maro jannada. Waxa ay ku tusaysaa dadka cilmiga baranaya, cilmiga sharciga, inay hayaan dariiq geynaya jannada. Waa fadliga uu leeyahay cilmigu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale waxa uu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqahu fi ddiin." Qofku Ilaahay khayr iyo wanaag uu la rabo, diinta ayuu fahansiiyaa. Bal u fiirso, Nebigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofku Ilaahay khayr iyo wanaag uu la rabo, diinta ayuu fahansiiyaa buu yidhi Nebigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxa ay ku tusaysaa fadliga uu leeyahay cilmigu. Mar kale Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man qara'a xarfan min kitaab illaah." Qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay, waxa uu leeyahay wanaag iyo xasano ayaa loo qorayaa, xasanadaas oo loo laalaabayo ilaa 10. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Laa aquulu," idin odhan maayo, aliflaamiim waa xaraf. Alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Waxa ay ku tusaysaa fadliga uu leeyahay kitaabka Qur'aanku. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u dhiirigeliyey in Qur'aanka lagu dadaalo, Nebigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qofka u kalaha masaajidka ama maraakista lagu baranayo kitaabka Ilaahay, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, waxa uu ka khayr badan yahay qof laba halaad soo kaxaysanaya, intuu dooxaa tago soo qaadanaya. Waxaa ka khayr badan qofka laba aayadood masaajidka ama markiska ku soo dhigta, wuu ka khayr badan yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tusayaa in fadliga uu leeyahay kitaabka Qur'aanka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay suurad ka mida Qur'aanka, suurad ka mida Qur'aanka oo 30 aayadooda ayaa u shafeeco qaaday nin ilaa loo dembi dhaafay, waana Tabaarak. Qofka aan cilmiga garanayni dee ma ogaanayo, mana akhrinayo, mana garanayo. Waxa uu cilmiga uu baranayo ayaa uu ku ogaanayaa kuna garanayaa. Inahaasaan ku soo koobayaa.
Wa ilaa huna naktafi. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.